Waxaanu aaminsannahay 40% inaanu deganay anagu ilaa Hargeysa degaan baanu ku nahay marka reality la idhaahdo. Gobolka Sanaagna marka Ceel Afweyn laga reebo saddex degmo nimanka Harti la idhahdaa degan, caasimadii oo Cerigaaba la idhaahdana waa la wada degan yahay. Gobolka Togdheer marka laga yimaado degmada la idhaahdo muxuu maaragtay Buuhoodle oo ay degan yihiin nimanka la idhaahdo muxuu maaragtay Dhulbahante, saddexda degme ee kale Isaaq baa degan. Gobolka Sool marka laga reebo Caynaba, saddexda degme ee kale waxa degan muxuu maaragtay waxa weeye Dhulbahantaa degan, hal degmana Isaaq baa degan. Inuu gobolada waqooyi ay sidaa yihiin dadkani waxa weeyaan muxuu maaragtay way isbiibsiinayaan, been bayna isku sheegayaan. Gobolada waqooyi marka laga reebo saddex reer oo waaweyn, Harti Waqooyi, Isaaq iyo Gadabuursi, reero fara badan baa degan oo weliba iyaga laftigooga waxa weeyaan xaqdarro fara badan ka tirsanaya Somaliland. Somaliland maamulkeegii dulmi fara badan fara badan fara badan oo ay isku raaceen gebi ahaanba majority beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa idhahda horta marka reality la idhaa dumisay. Somaliland waxay burburtay 25-kii bishii sideedaad 2023-kii markii ciidankii Somaliland oo dhan hubka dhigista lagu sameeyey ee systemkii isku dhex yaacay. Ninka aaminsan Somaliland baa jiraysa ama jirta oo doorasho damba baa la geli doonaa oo dimuqraadiyad baa laga shaqayn doonaa oo xisbiye iyo ururaa la furi doonaa, waa nin aan habeen jirin, aan there is no educator, aan aqoonna lahayn oo aan education aan lahayn.
Waayo, aan kaa dhex galo Awdal Adalow. Maanta waxaa hadlay Salebaan Gaal, odaygii inkaari ku dhacdayga ahaa baa hadlay. Isagoo Garxajis ku xumaynaya. Wuxuu Muuse fariinta usoo dhiibay, wuxuu yidhi wax allo wax sidaada u sheegaysoo kale, wax doorasho oo dhacaya haba yaraatee ma jirto, waayo dalku dagaal buu ku jiraa. Arrintaa ka waran, arrintaa maxaa ka soo cusboonaan karaa?
Caano ay soo jiid buu ku leeyahay. Waxaa jirta horta markii horeba golaha guurtida wixii la geeyey wax wuxuu ahaa muxuu ahaa maaragtay waxa weeyaan wuxuu ahaa wax sharci darro ah oo systemkii iyo sharcigii dadku ay wada lahaayeen ba intay beeligaar iskaga baxday bay yidhahdeen waxa weeye anaga tayaday qaadanaysaa. Muuse Biixine kama u fiirsana, baarlamaanku geeyey, baarlamaankuna waa isdhaafiyey, golaha muxuu maaragtay guurtiduu geeyey. Guurtidan markii dambe way ku xumaatay oo Muuse laftigiisu uu iska dhex arki waayey. Deetana Muuse wuxuu amray golaha guurtida wixii la odhan jiray ee beenbeenta ah ee ciddii doonaba la iska geeyo, ee xataa Suldaan Habaar habaantii dhaweed la geynayey, in waxa weeye wixii ay reerka Habar Jeclo la odhan jiray ay soo yabyabeen muxuu ama soo ay amaamudeen ay lala meeraysto, oo markii horeba dhagax baa loo karinayay nimanka la idhahdo muxuu maaragtay Garxajis. Horta doorasho Somaliland oo dambe oo ka dhacaysa ma jirto marka reality la dhaha. Systemka gobolada waqooyina dagaal buu galay, Civil War, ninkii garanaya garanaya, dagaal sokeeyuu galay. Ka bariga ku ka daran baa galbeed ka soo socda, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadku warkama hayaan. Systemkii Somaliland waa lagu kala tegay.
Caano soo qaba, caano, caano soo qaba, caano.
Haddii aan la helin, haddii aan la helin sidii 91-kii Odayaal waaweyn dee lamaba haye odayaal waaweyn oo waxa weeyaan muxuu maaragtay waxa weeyaan nabadda ka taliya oo gobolada barigana dadka waxa weeye intay go'yaal cadcad wadaan dagaalkaa sokeeye ee bari ka socda soo af ku guntado soo afjara.
Caano.
Galbeedna waxaa ka soo socda muxuu maaragtay waxa weeyaan u guntada dalkii ama dhulkii gobolada waqooyi waxa uu raacay tabtii 1991-kii. Reer reer uma gelayo, systemku wuu isku dhex yaacay. Hadhow dadka wada degan oo kala sad bursaday oo Gabiley wada degan oo weliba xaq darro tirsanaya, halkaa miinaa ka qarxaysa. Dadku warka laakiin kama hayaan.
Waayahay.
Waxa weeyaan-
Halkaa yar jooga Awdalow, halkaa Awdalow yar jiga daba yar dhig. Inanka la yidhaahdo kabtanka marbo markii uu soo galay ninkii ku jiray imtixaanka ayuu hadlay, aan ku celiyo. Kabtan, mana maqashaa?
Waa ku malaynaan ku socdo.
Ha, siduu sheegay Adel walaalkeen, dowladdii Somaliland qarankii la odhan jiray waxaa u dambeeyey August 22-keedii, kadib markii lagu kubsaday aad ogeyd technikadii iyo ciidankii wax walba lala wareegay ayaa u dambeysay soo lagu kubsaday firxadkii ay xaggan ku soo galeen gudaha. Hadda Muuse waad aragtaa, reerkii Habar Jeclo la odhan jiray ayuu kaba yaryar oo aan leekayn u tolay. Wuxuu yidhi sheekadii anigoo ciidan qaran idinma hayee, dee macawisleyda Habar Jeclo ha iska celiso huwanta Daarood, waa sidai hadalka u dhigaan iyagu. Waad arkaysa maanta dagaalkii u dambeeyey dhacay. Su-aashaan ku weydiinaya way yar adag tahay, aad bay u adag tahay. Macnihii ma wanaagsanaan lahayd Intii dadkaa isdhalay ee walaalaha ah, maadaama uu Muuse Biixi oo nin Sacad Muuse in adeerkaya iimaanka Alla ka qaad, uu dadkii dalkii xasuuqay oo ummaddaa xasuuqay oo uu dadkii walaalaha isku diro, xataa Habar Jecliyo Dhulbaanto isdhalay maanta birta iskugu dhiibay, ma ka wacnaan lahayd intay gudahooda dadkaasi isdilayaan wax magaratada ah ee bilaa caqliga in Muuse caawa dhulkaba Alla la gooyo ama inta lagu kaco oo baarlamaanku sheegaa xaaraantiyo waxaasi ay berrita ku kacaan, gebigiisaba aakhiro loo diro oo Saylici meesha loo dhiibo? Markaynu dhiig joojinayno, ma dhaami lahayd halkii ay malaayiin qof oo kale inaga dhiman lahayd inuu Muuse aynu weyno, ama dhulku hala goo ama maxkamad ha la saaro ama inkaari ku dhacday haba la dilay, si waxan aynu u saabjarno?
Inaad horta hadalkaaga halkaas kusoo gogeysan malaya, laakiin waxaa tiri Muse in uu dhulka Alla la gooyo. Inaad qofku markuu dembi badan yahay ilaa dhulka lama gooyoba, cimrigaa loo dheereeya qofka maaragtay. Inaad qofka wanaagsan cimrigaa loo dheereeya ee qofka xun cimrigaa loo dheereeya, qofka wanaagsan cimrigaa loo gaabiyaa
Waa runta. Qofka xuni ma dhinto waxa.
Balaa hadiso qofka wanaagsan ilaahay
Ha maba dhinto qofka xuni, waa runta.
Qofka xunna ma dhinto oo dembigiisa inuu ilaa in lagu biiriyo oo dembigiisa loo raro oo waxay hadhow qofka wanaagsan horaa loo dilaa. Inaan su-aal baa ku weydiinaya, su-aal kuma weydiinayo, waxbaan kuu sheegaya. Somaliland maanta wax ka tago waad arkaya, way dhaaftay 32 sano ee 32 sano ayaa waxaa la lahaa dowlad nabad manaa dowlad dee waad ogtahayna iminka wiilka yara Garxajis eeg jawaabtii ugu dambeysay waxaa rabaa inaan siiyo, laakiin Garxajis maray buur baxaan iyo kuna dheeraan maayo, waa aftiyaasay oo reecanasha dhalay inaan ku dheeraan maayo.
Ha ku fogaan, kor uga bax, kor uga bax haddaa abtiba hadduu yahay ku dhawaada ku fogaan.
Inaan kuma fogaanayo, laakiin inaadeen waxa weeye
Waa hooye, waa hooye, haya kor uga dhigda, adigu kor uga dhig, waa hooye.
Maya.
Muusa hooyadii, Muusa hooyadii oo Garxajisa xasuuqay, inkaari ku dhacday kacar mar hadday hooyadaa tahay waa gobta daayo.
Inaad horta afxumada wax baabi'isa, afxumada cajiiba.
Afxumaha.
Adiga afxumo, aniga oo nin maanta baawar haysto, awood haysto oo waxa weeyaan wax samaystay, adiga oo nin Sacad Muuse oo reer Samatara haddaan ku idhaahdo war waxaan la yeelo, oo anigu aan kaa yarsasayo kaa awood badanahay, oo aan ku idhaa ka war adoo nin Sacad Muuse reer Samatara gurigayba joogtaa waan ku gumaysanaya, haddaan ku idhaa ka war miyaa iga yeelaysaa? Maalin baad xanaaqaysaa, xabadda qaadanaysaa. Dee maanta waa kan saaka wuxuu dhacay waa iga arkiyey, saaka wixii dhacay waa iga arkiyey. Xitaa oodkac baa la qabtay, oodkac dhexii ka saaran gurigaa miyaad aragtay? 20 kiilo oo oodkac, hilibka oodkac oo dhexii ka saaran Dhulbahanta ay qaateen, ay ka qaateen. Weligaa miyaad aragtay?
Dee bahalkii baa la yidhi, muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabaa yidhi inamada oodka xugeeya, dabeedna qadanqaran iyo baa la yidhi iyo saare halgan iyo waxaasaa oodka casileeyaa la yidhi. Duhur cad bay qalsidii ay aakhiro ku cuneenba wixiiba. Fadhiyo nimankaa cirka laga soo tuuray. Wallaahi bilaahi. Laa lilah. Ku soco, ku soco. Waar maxaa muudka geliyey inanka?
Kool baa soo
Gabadh bay la hadlaysaa, maxaa tiri inaad?
Waayo, aan kugu soo noqdo haddaba, telefoonkaaga ku jira adigu waxaan siinayaa Sheekh Caano. Sheekh Caano, soo dhowow.
May hayso
Way dhamayso, way inaar kabto boos oo dhamayso sida.
Inaad war dhamaysanay waxa weeye inaad horta cadaalad bay baaso, inaad waxa weeye haddii dadku isjecel yihiin inaad wada kasa Samaroon oo dhan inaad war waxaan wasiir ku leenahay, dee nin walba waa yaqaana. Waxaan ku leenahay ma laba ma saddex baa wasiirkii maaliyadda.
Waa saddex xaaraana.
Wasiirku de inaad haddii saddex xaaraan yihiin xaaraanta ninka anigu waa isweydiinaya de xaaraanta inaad qalbigaygu inaad nin ragaan ahay, ninka ragga waxuu ururinaya. Haddaad ninka ragga ee wax kula wadaagaya walaalkaya aad tiraahdo adigu waa doqonkan, waa doqon aad tiraahdo, doqon maaha. Wax buu eegayaa, waxaad adigu leedahay buu eegayaa, waxaad meesha adigu ku haystuu eegayaa. Adiga oo nin Ciise Muuse, meeshan waa Berbere iyo Hargeysa, waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Waxaan Garxajiska waa iska isaa.
Garxajiskani waa iska Isaaq.
Garxajsigu ma waa Xayraanba waar Garxajsigu dee mid ma haystaba, waa kuwan baa labadan baa u heshiiyey, Sacad Muusiyo Habar Jeclaa u heshiiyo. Waa wallaahi waa dulmaye iyo bilaahi, waxba ha eegin inamada yaree meelahanka baabulaagan kolba Samaroon caaye, afka xunle, afka xunle, marna Dhulbaanta caaye, ha eegin iimaankana. War dad gaba weeyaan, laakiin iyagana waa la rifay oo nimankan munaafaqad baa loo sameeyey, waa la munaafaqday.
Inaa horta mid baa kuu sheegaya, inaa adeer Samafalow, horta adigu nin wanaagsan baa tahay. Xaqa iyo dulmiga, xaqa adag, dulmigu ma adkaado marna, dulmigu ma adkaado. Anaa mid ku warramaya, inaadan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Habar Jeero oona nagu fadhiyo meesha, xitaa Sacad Yunis baa hubba inta hub Somaliland laga diray, qoryaa xukuumaddu inta hub dirtay ee Habar Jecla u dhiibtay bay waxay yidhahdeen ku jira Sacad Muuse, biciyey hub u dhiibeen. Adeeg wanima yaho waxa dhacay haddaad ogtihiin dulmigu dulmi
Anaguna bariis baanu geynay, bariis baanu geynay, hataa anaguna maalintii dhowe bariis dhacay baanu geynay.
Dee bariisku markaa xabad buu ridayaa, bariisku xabad walba.